Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa ka hadlay arrinta ururada ee xeer 14 ee khilaafka ka dhex dhalisay golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu fariin u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isagu ugu horreyn arrintaasi ku dhawaaqay madaxweynaha iyo golaha wakiilada.
Madaxweynaha xeer baa la yiilay, xeerkii 14 buu ahaa, waa soo gudbiyey, goluhu u gudbiyey, isagoo golaha la yaalla oo goluhu hawshoodii ka wataan inuu ka daba tago ma ahayn, inuu ka daba tago ma ahayn oo yidhaahdo ururadii waa furan yihiin. Ururada lama diidana in la furo, laakiin dee wakti bay leeyihiin, howlo waa kala horeeyaan. Ururada waxaa ka horeeya doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha marka la qabto ayaa loo gelayaa ciddii kusoo baxdaa inay ururada furto. Shacabkana waxaa le si xun wax sheeg sixir ka daran in loo sheego waxaan jirin oo la yidhaahdo xisbiyadu waxay diidayaan ururadii, ma aha. Ururada waa la ogol yahay, waa la furayaa, waktigeedaa la furayaa, madaxweynahay ka dambeynayaan. Maanta waxaa miiska taalla oo la doonayaa in la doorto madaxweyne. Taa marka la doortaa markaa ururada ciddii markaa soo baxdaa furaysa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, anigu dee berigii hore waxaan oran jiray madaxweyne waa geesi oo wuxuu u dhaqaaqo waa ka midho dhaliyaa. Waa adiga ka midho dhaliyay xildhibaanadii iyo golihii deegaanka oo isa saaran, magac wanaagsan baad ku heshay. Tan doorashadana iyo madaxweynahana qabo madaxweyne. Koore hal baan odhanayaadoo koorow abti, raggii halkaa joogi jiray ee harti ee halka aad maanta joogta joogi jiray, marka arrimuhu cakirmaan iyagaa furfuri jiray howlaha oo dadka dhex u ahaa oo madaxweynayaasha wax u sheegi jiray oo ka talin jiray. Oo raggay ka mid ahaayeen Gees, Fagare, Qaybe, rag badan baa jiri jiray. Maalintaasoo kale qaadan jireen ushooda oo odhan jireen war barsaa maaha ee ka daadi jooji. Laakiin adigu dee ma aqaan madaxweynayaasha hore horta waxbay qaadan jireen, laakiin madaxweyne Muuse ma garanayo inuu wax qaadanayo. Bir hore aan anigu waxaan iri madaxweynuhu maalintu halkaa ku xireeyey ragga siminaarka u furay, siminaarkaas wuxuu lahaa digtoonow duujeeso. Tii baa maanta muuqata. Rag baa la jooga madaxweynaha, wasiiruu leeyahay, in la tashado oo wax la weydiiyo, wax laysla ogaado oo la fadhiisto oo arrinta la rogrogo. Oo madaxweynuhu hadduu dar jiirayo markaa le madaxweyne ka daa bay ahayd. Cabdirasaaq Khaliif dee ma cod ma qaadin mana guddoomin, laakiin wuxuu sugayey ragga dee inay soo galaan meesha. Hadday soo geli waayaan in la akriyo oo wax lasii akriyo oo raggii fadhiyey loo akriyo wuxuu madaxweynuhu soo celiyey, ilaa food lama qaadayne dee waa ahayd. Kuwa dibadda u baxayna waxaan leeyahay, war idinka madaxweyne Muuse idinma soo dooran, waxaa idin soo doortay shacab. Shacabkaasaa la rabaa inaad wax u tartaan, shacabkaasaa la rabaa inaad meel gaadhsiisaan. Haddii Muuse idiin soo yeedhiyo oo madaxweyne Muuse idiin soo yeedhiyo, dee waa laydinku khasaaray. Waxaa weeye ina Muuse idiin soo yeedhi, rag la soo doortay oo shacabkii soo doortay oo laga rabo inaad wax qabataan maanta, oo wixii qaldan qabataan oo wixii dastuurka jebinaya qabataan baa laydinka baahan yahay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.